Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Haldoorka iyo aqoon-yahanka wakhtiyo kala duwan waxbarashadooda kusoo dhammaystay dalka Suudaan, hablo iyo wiilalba, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad ka duwan munaasabadihii aanu xisbi ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada kula kulmaynay, oo u badnaa inaanu deegaan deegaan iyo reer reer kula kulmaynay. Inantii ku hadashay magaca hablaha kelimad fiican bay tiri, waxay tidhi qabiil isuguma anaan iman, laakiin waxaanu isugu nimi arday wax ku soo baratay Suudaan oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban. Waxaa isleeyahay tusaale wanaagsan baa u noqon karta mujtamaca aynu doonayno inaynu dhisno ee ka madax bannaan reernimada iyo qabiilka. Kacaanku isku dayay sida Xirsi sheegaya qabyaalado. Annaga berigii kacaanku dhashay dugsiga dhexaan ku jiro, halkaa tiyaatarku yahay ayaa waxaa yimi Octoobar u badan kacaanku dhasho, Novembar meelaha ah, Xuseen Kulmiye iyo Axmed Alxawas iyo Muuse Rabiile iyo group. Dabeedna garoonkii waxaa la keenay naxash. Dabeedna waxaa la yidhi waxaa la aasayaa meydkan, oo meydku waa qabyaaladii baa la yidhi. Odayaasha aniga ilaaleegun baa garanaya islaan Xalimo Qaali la odhan jiray oo lahaa way waalayd, laakiin isle islaanta bas taasoo qura miyir qabtay. Ayaa waxay tihi war maxaa la samaynayaayo? Waxaa lagu yidhi qabyaaladii baa la aasaya. Waxay tihi anigu intayda aasi maayo. Adigu markii hore dee la aasiyo, laakiin baashu waa iska soo noolaatayoo markii dambena qabyaaladii baa dishay kacaankii qabyaaladda aasay. Marka horta waa dee waa aafo mujtamaca ku jirta, laakiin waxay la tahay haddii mujtamacu uu sidan u dhismo oo ninkaasina guddoomiyaha xisbiga wakiil ahaa canjeer, qoladii canjeeradana aynu helno oo jaamacadaha adduunkana wuu jiraa sidaa imarka ay isu aasaasteene. Berigii ugu dambeysay Xamar waxaa jiri jiray, Maraykanku wuxuu lahaa waxa la yidhaahdo USIS, United States Information Service. Laba wax bay qaban jireen. Mid wuxuu ahaa dee warka Maraykan inay Soomaalida madaxdeeda siiyaan. Markaa subaxdii journaal bay soo saari jireen, madaxda Soomaalida o dhan waa loo geyin jiray. Midna wuxuu ahaa dad Maraykan wax kusoo bartay inay ururiyaan, xitaa seminaarna weynaha ku tageen Maraykan, magaciisa way haystaan. Marka xaflado gaara loo samayn jiray, ama wax kusoo barto ama kooras gaabana ku qaato. Marka calalaqal de waa class samaysmayo reer Maraykan wixii wax ku bartay lagu ururiyey. Markaa Suudaan dee haddaa fursado hesheen inaa ururisaan ilaa odayaashii ugu horreeyey ee dalka yimi ee Yaasiiniya ka mid ahaayeen Maxamed Saalax iyo kuwii ugu dambeeyey laga yaabo inay 2024 ka soo baxeen. Waxaasay sunno wanaagsan bay tahay oo dalka wax isbeddelka aynu doonayne dhuntaa waxaan isleeyahay idinkaa hogaamin kara. Waxaa barateen maadooyin kala badan iyo specialization kala duwan oo ah kaga qaadan kartaan, hadday cilmi baadhis tahay iyo hadday research center tahay. Intaa marka laga tago, waxaan jeclahay inaan idin mahadnaqo, aan idinka mahadnaqo inaad dee qeyb ka qaadataan halganka xisbiga ku jiro ee isbeddelka uu ku hogaaminayo, oo aad dad markuu contribute garayseen. Halkan waxaa naloogu dhibay buuggii tirada muraaqibiinta Ee ugu deeqdeen inay ka qayb qaataan ilaalinta doorashada. Waxaa ballan qaadeen inaad dhaqaale bixisaan oo idinka mahadnaqayna. Sidaa xogayuu sheegayna, wixii intaa ka badanna waa idinka baahannahay, ama tala ha noqoto, ama wacyigelin ha noqoto, ama research ha noqoto, ama sunnaha wanaagsan inaad samaysteen sidii loo hirgelin lahaa. Oo haddii xitaa la ururiyay ardayda jaamacadda Hargeysa ka baxday ilaa 96 ama dee ka horreysayba, beri dhexe inay sii socoto ma hubo, laakiin marbaa waxaa la sameeyey ardaydii dugsiga sare Sheekh ka baxday. Marka anigu odayaashii ka qayb galay baan shirkii ugu horreeyey, shir dambena looguma yeedhin, laakiin marka waxay leedahay meelaha aynu qabyaalada kaga dhuuman karnay ka mid tahay meelahaasi. Waan idiin mahadnaqaynaa, jazaakum Allah. Waxaan is leeyahay waddanka wax badan baa ka bedeli karta, siyaasaddan wax badan baa ka bedeli karta. Dad Somaliland oo dhana oo aan reernimo isku urursan iyo backgroundkii dee ay ka yimaadeen. Doorashadii dee wakti kooban baa inooga hadhay. Marka wax kastoo aa isbeddelkaa ku taageereysaan oo intan aan ahayna diyaar baanu u nahay inaynu ka wada shaqayno, insha Allahu. Waxaanu jecelnahay inaanay ku koobnaanin xidhiidhkeenu inaad dee maraaqibiin noo keenteen iyo inaad dhaqaale noo keenteen, laakiin uu noqdo xidhiidh joogto ah oo wada tashiya oo dhammaan aynu ka tashanayno duruufaha dalku kolba uu ku sugan yahay. Wixii research a samaysaanna waa soo dhaweyneynaa, waynu wada shaqaynaynaa insha Allahu. Haddii aanu xukuumadda nimaadnana wada shaqaynaynaa, inta ka horeysa dee campaignkan wada shaqaynaynaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.